Lagu horraysiiyo oo Qur-aanka ha la baro. Iskuulku berigii hore marka la qorayo wuxuu odhan jiray ardayga akhri Qur-aanka. Kuwa iskuullada hadday kuwa dowladda tahay iyo hadday tahay kuwa public-ga, waxaan leeyahay kuwa dowladda hadday kuwa shicibka hadday tahayba, public iyo private-kaba, waxaan u soo jeedin lahaa idinkana, waar ardayga bal jis camo inuu akhriyi karo qaybihiisa ugu horreeya weydiiya, ha iska qorini. Taasna waxaan u lahaa kuwa iskuullada haystana waxaan u soo jeedin lahaa intaa. Berigii hore waa la celin jiray hadduu garan waayo Qur-aanka. Taasina waa taa. Taa intaasaan kaga baxayaa. Dib u eegista tayeynta manhajka, waxaan filayaa manhajku kolley inta badan wuu israacsan yahay saan qabo, laakiin haddana qaybo kalaa jira. Waayo iminka haddii aad iskuulka ka beddelato ilmahaagii oo aad iskuul kala geyso, iskuulkii kalena bugaag kale ku weydiinayaa, kana bugaag buu ku weydiinayaa. Berigii hore xataa kan iskuulkan iminka lagu jiro ee aad ardayga geyso, ardaygaaga dhigto, hadday matalan toddoba arday ku dhigtaan oo kala hooseeya, toddobadaa arday waxaa la rabaa inay buugaagta manhajka kala dhaxlaan. Haddii aad imanka buuggii kii hore ka tegay aad tiraadka dambe qaado, wuxuu odhanaya aabba waa la diiday, mid kale soo qaadaa la yidhi. Taasina waxa weeyaan ganacsi bay bugaagtaasi galeenoo waxaan u malaynayaa qolooyinkan bugaagta iibiyeyo dugsiyadu inay share ku yihiin in bugaagtaasi u socdaan.